لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii ku saabsanaa axkaamta meydka iyo qofka geeriyooday, sida aaska iyo meydka iyo qorshihiisu yahay ayaynu ku soo jirnay. Walilaahi alxamdu, habeenkii labaad iyo darsigii labaad ayaynu caawa joognaa. Xalay waxaa inoo dambeeyey oo aynu ka hadalnay qaybtii aynu u soo gudubnay oo ku saabsanayd in qofka meydka maydhayaa uu gacmaha gashado waxyaabihii uu iska xejin lahaa meydka marka uu istinjaynayo ama uu meydka maydhayo, waxyaabihii uu iska xejin lahaa oo gacanta bidix iyo gacanta midig inuu gashado, dabeetana gacanta bidix istinjadu ay noqoto. Waxaa kaloo inoo dambeeyey in loo weysaynayo meydka oo sidii weysadu ahayd sanka iyo afka biyaha in looga duwayo, qaabka sanka iyo afka loo maydhayana waynu sheegnay. Qodobka toddobaad ee caawa uu ka bilaabanayo darsigeennu haddii Ilaahaynu waxa weeye in meydkii markuu qofku maydhayo madaxiisa iyo garhkiisa uu qofku si fiican u maydho oo biyo saafi ah oo aan saabuun iyo wax kale wadan uu ku maydho marka madaxa iyo garhka maydhayo. Qodobka sideedaad, dhanka midigta ah in maydhista loo horraysiinayo, dhanka bidixna lagu xejinayo, biyo iyo saabuunna la isugu darayo. Biyo iyo saabuun waa maydhistii labaad. Maydhista koowaad waa biyo saafi ah, maydhista labaadna waa biyihii iyo saabuuntii, sida rasuulku wa sal allahu alayh wasalam xadiidkii alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Ibni Cabbaas, rasuulku sal allahu alayh wasalam ninkii hasha intuu ka dhacay luqunta ka jabay ee dabeetana xaajiga ahaa ee rasuulku ka hadlayay qaabkii loo maydhi lahaa, iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob ku maydha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa dee waagaas shaambooyinkan iminka jira iyo saabuunahan fara badan aqlabku ma jirin, marka gobka ayaa wuxuu yahay waxyaabaha lagu nadiifinayo ee sida saabuunta oo kale uskaga u gooya weeyaan oo isticmaali jireen. Inantiisii markay rasuulka geeriyootay calayhi salaatu wasalaam ee Umu Catiya iyadoo hablihii maydhayay ka mid ahayd uu rasuulku u yimi sal allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi iqsilnaha halaathan, saddex jeer gabadha maydha. Marka koowaad waa biyo saafi ah, marka labaad biyo iyo saabuun, marka saddexaadna biyaha cad baa lagaga rogaya. Aw khamsan, ama shan jeer dhaqa, aw akthara min dalika, ama wax shan jeer ka badan maydha. Laakiin waa goorma? In ra'aytunna daalika, hadday idinla noqoto. Ilaan qofku waxaa laga yaabaa inuu saddex iyo laba iyo ku nadiif noqon waayo, wax jiraan. Marka haddii ka badan uu u baahdo saddex jeer, tiro isdheer unbaa lagu wadaya, 5, 7, 9, kolba inta waxaani ka go'ayaan ama waxaan jira laga soo waxaynayo. In ra'aytunna daalika bimaa'in wa sidrin, hadday arrintaa idin muuqato inay qaabka aad u maydhaan u maydha, biyo iyo gob laysku darayna maydha ku dara. Qodobka tobnaad, maydhista u dambaysa la maydhaya meydka, midigta iyo bidixda baa mar walba midigtaa la horraysiin, bidixdaa la xejin. Laakiin biyaha u dambeeya innaga mujtamaceena Soomaaliga halkaas xoogaa khaladaa nagaga jira.
Oo khaladku waxa weeye sida sunnaha ah, maydhidda saddexaad ee meydka la maydhayo waa in biyaha u dambeeye lagu maydhayo iyo cadarka laysku daraa oo saa la ysugu qasaa, biyihii oo cadar leh in markaa lagu maydho meydka. Laakiin innaga waxaynu samaynaa marka aynu ta saddexaadoo biyo cad ku maydhno ayaynu hadhow markaynu kafanta gelinayno cadarka marmarinaa meydka dushiisa. Waxaa ka fiican in biyaha lagu daro jidhkiisa oo dhan, biyihii cadarkii leh tin iyo cidhibba way wada gaadhayaan. Hadhow haddii kafanta dusheeda iyo isaga dushiisa loo baahdo in cadar kale lagu shubo, dhib ma laha. Laakiin maydhista sunnaha ah, maydha saddexaad, waa in biyo iyo cadar laysku daraa. Rasuulku waatuu lahaa: wajacalna fi alaakhirati kaafuuran. Marka u dambaysa biyaha aad ku maydhaysaan kaafuur ku dara. Kaafuurku afka Soomaaliga waa baxrasaafka baalka la yidhaahdo. Marka baxrasaafku caleentiisu way udgoon tahay, caleentiisaas tuma oo ku dara, udgoon uga dhiga, Nebigu sal alla alay wasalam uu lahaa. Laakiin iminka innagu suntan dharka loogu talagalay inaanay xasharaadku gelin ee suuliyada iyo lagu shubo bulaacadaha ee kuuskuusane cadcad, taasaynu u naqaanaa kaafuur. Waana sun iyadu khatar ah oo meydka jidhkiisa inay dhibaato u geysataaba laga yaabaa. Marka miski iyo kaafuur iyo haddii la helo mooyaane, suntaasi iyadu sax maaha. Aw shay-an min kaafuurin, ama wuxuun kaafuurka ka mid ah. Xilligaa baxrasaafka la isticmaali jiray. Maanta dee cadaro badan oo kuwa rasiin iyo kuwo kaleba waa la helaya oo meydka la marmariyo. Saasaa marka la samaynaya. Hadhow marka waxaa fiican in laga engejiyo biyaha jirkiisa ka qoyan inta aan kafanta la gelin, si aanay kafantu u qoyin. Biyihii tuwaal yar iyo haddii la helo ama mare yar in lagu engejiyo jirkiisa, si marada kafanta marka la gelinayo jidhkiisii oo qoyan aanay maradii markaa u qoynin kafantii. Qodobka saddexaad, kafanta meydka qaabka loo kanfayo. Meydka waxaa lagu kanfaa hadduu nin yahay saddex maro, hadday qof dumara tahayna ilaa shan maro haddii la awoodi karo. Waa haddii la awoodi karo. Rasuulka xadiidka Bukhaari iyo Muslim Caaisha warinayso waxay tidhi, rasuulku markuu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, kufina fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliya. Rasuulka waxaa lagu kanfay saddex maro oo cadcad oo saxuuli ah. Saxuul waa mansuuba ilaa Madiina min alyaman, magaalo Yaman ku taalla xilligaa ee dharka laga keeni jiray ee maryaha cadcad laga soo qaadi jiray ayay ahayd. Waxaa kale oo culimmadu ku fasireen saxuul waxaa la odhan jiray bikulli thawbin naqiyin, maro kasta oo nadiif ah, maro kasta oo nadiifana saxuul waa la dhihi jiray. Annihaaya fi gariib alxadiid ayuu ku keenayaa Ibnu Athiir. Laysa fiiha qamiisun walaa cimaamatun. Saddexdaa maro qamiis iyo cimaamadi kuma jirin. Waxay leeyihiin culimmadu, maxaa looga jeedaa khamiis iyo cimaamad kuma jirin? Laba micnay ku sheegeenoo in looga jeedo saddex maro oo aan khamiis iyo cimaamad ku jirin ayaa lagu kanfay nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ama waxay noqon kartaa bay yidhaahdeen khamiiska iyo cimaamaddu zaa'id bay ka ahaayeen, saddex maro oo ay dheer tahay khamiis iyo cimaamad ay dheer tahay ayaa nebiga lagu kanfay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waynu soo marnay qofka isagoo xaaji ah dhinta marka la kanfayo madaxiyo wejiga waa loo bannaynaya, waatii rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Salaada janaasada meydka marka lagu tukanayo, salaada janaasadu iyadoo 7 takbiirood ah way soo aroortay, iyadoo 5 takbiirood ah way soo aroortay, iyadoo 4 takbiirood ah way soo aroortay, iyadoo 9 takbiirood ah way soo aroortay.
Laakiin sida mashhuurka ah ee rasuulku u badnaa sal allahu alayh wasalam waa in afar takbiirood uu janaasada meydka dushiisa ku tukan jiray. Allahu akbarta koowaad marka uu xidho faatixadu akhrin jiray nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ducada istiftaaxa marka la akhrin maayo, lianna salaadani salaad kaamila ma aha, oo bimacnaa rukuuco iyo sujuudo iyo dee wadata ma aha. Waa salaad la taagan yahay oo afar takbiirood keliya ah. Sidaa awgeed ducaaul istiftaax iyadu ma laha. Markaad Allahu akbar tidhaahdo horun baad faatixada ka akhrinaysaa. Rakacadda labaad, waxaan u jeedaa takbiirta Allahu akbarta labaad, nebiga sal allahu alayh wasalam baad ku sallinaysaa. Waxaana ugu fiican salliga ibraahimiyada la yidhaahdo ee ku jira, maxaan ku idhahdaa, atixiyaadka dambe: Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Salligaas waad ku sallinaysaa nebiga sal alla alay wasalam. Allahu akbarta saddexaad meydkaad u ducaynaysaa. Waxaadna ugu ducaynaysaa Ilahay inuu dembigiisana dhaafo, una naxariisto, cadaabkana ka nabadgeliyo. Ducooyin badan baa marka nebiga ka sugan. Waxaa ka mid ah: Allahuma akfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu waakrim nuzulahu wawasic mudkhalah. Ducadaas: Ilaahayow u dembi dhaaf, u naxariiso, balaayo ka ilaali, iska cafi, meesha uu ku degayo ee qabrigiisan ee lagu hoynayo uu degayana meel maamuus iyo sharaf iyo marti wanaag leh Ilaahu uga dhig. Iilka la sii gelinayo ee xabaashan weyn ka sii hooseeyana Ilaahu waxaad u waasici, mid waasica Ilaahu uga dhig. Ilaahayow waqsilhu bilmaa'i wathalji lbarad, biyo iyo dembiga kaga maydh iyo qabow. Wanaqih min alkhataayaa kamaa naqayta athawba alabyada, dembiga iyo dunuubta iyo gafafkana marada cad saad u nadiifisay Ilah uga nadiifi, min addanas uga nadiifisay. Wa abdilhu daaran khayran min daarih, daartiisan adduunka meel ka khayr badan ugu bedel. Wa ahlan khayran min ahlih, ehelkiisa ehel uga khayr badanna ugu bedel. Wa zawjan khayran min zawji, xaaskiisa xaas uga khayr badan Ilaahu ugu bedel. Wa adkhilhu ljannata, jannadana geli. Wa acidhu min cadaabi alqabri, cadaabka qabrigana Ilaahu ka ilaali. Iyo ducooyin kale oo soo arooray, kolba tii kuu fududaata ayaad meydka ku akhrinaysaa. Waxaa ka mid ah: Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana wa shaahidina wa gaa'ibina. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Allahuma laa taxrimna ajrahu walaa taftinna bacdahu walaa tudilana bacdahu baan ujeedaa. Nebigu sal lla alay slam wuxuu odhan jiray: Ilaahay u dambi dhaaf kaayaga nool iyo keenna dhinta iyo kaayaga yar iyo keenna weyn, midkeenna labka ah, midkeenna dhadiga ah, midka jooga, midka maqan, Ilaahu intaba u dambi dhaaf. Qofkii naga mida aada noolayso intuu nool yahay diin iyo islaamnimo ku noole, qofkaad oofsatana iimaan ku oofso. Ilaahay, Ilaahu maydkaa aanu ku tukanayno ajarkiisa hanaga qadin, isaga dabadiina hana baadiyeyn. Saasuu nabigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Takbiirta afaraad culimmada waxay leeyihiin qaarkood fuqahadu, waxaa fiican qofku duco yar oo kooban intaanu imaamku salaama naqsan inuu akhriyaa fiican, sida rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Duco yaroo kooban inuu akhriyo baa fiican intaan imaamku salaamo naqsan. Salaamo naqsiga marka midig iyo bidix iyo midigta keliya in loo salaamo naqsado, labadaba way bannaan tahay, wax dhibaata ah ma leh. Rasuulkuna sal alla alay wasalam ninkii Najaashi, boqorkii Xabashida, Asxamata ibnu Alabjar baa magaciisa la odhan jiray. Markuu rasuulku ku dukaday janaasadiisii afar jeer buu takbiirsaday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ka dardaarmay dadkana u sheegay marka meyd dhintay lagu tukanayo waa la sagootinayaa qofka muslimka ee walaalka ah, waa kulankiinnii isugu dambeeyey, wixii intaa ka dambeeya aakhiro ka horow isma arkaysaan, adna dee adduunkaad ku hadhay, isna waa la xabaalaya. Kulankaa isugu kiin dambeeya ee iminka isna uu meyd yahay ee hortaada yaallo, adiguna aad nooshahay aad ku tukanayso, rasuulku si gaara uga dardaarmay sal alay wasalam. Wuxuu yidhi: idaa sallaytum cala almayit, mayd haddaa ku tukanaysaan, fa akhlisuu lahu ducaa'a, ducada u saafi yeela si fiican oo daacadnimo ah, waxba aydan kala haraynin u duceeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka xiga, kafanta meydka, qaabka aasidda meydkaan u jeeda. Meydka in la aaso unbaa hadhay. Ilmaha yar ee sabiga ah iyo qofka weyn waa isaga mid shaqada meydka laga qabanayo. Meydka waxaa laga qabtaa markuu qofku dhinto, hadduu dhinto qofku waxaa laga qabtaa afar qodob. Qodobka koowaad waa la maydhaa, qodobka labaad waa la kanfaa, qodobka saddexaad waa lagu tukadaa, qodobka afaraadna waa la aasaaya oo xabaashaa la geliya. Ilmaha yar iyo qofka weyn waa isku mid. Marar baa dhici karta ilmaha yar iyo qofka weyn inay kala duwanaadaan, oo ilmaha yari afartaa qodob saddex qodob oo ka mid ah in uu yeesho oo mid laga reebo. Waa goorma? Waa haddii ilmihii hooyadii ay dhasho isagoo meyd ah. Islaantii ilmihii way umushay, laakiin waxay umushay gabarh meyda ama wiil meyd ah, nolol kuma dhalan. Marka mar haddaanu nolol ku dhalan ilmahan oo isagoo meyd ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaantii ilmo bakti ah bay dhashay, meydna way dhahaa. Armay ka fiicantay in la yidhaha ilmo meyd ay dhashaan isleeyahay, baktiga xoolaha loo isticmaala. Calaa ay xaal, adigu ilmaha meydka hadduu ku dhasho saddex qodob baa ka waajibaya. Kow waa la maydhayaa, laba waa la kanfayaa, saddex waa la aasayaa, lagu tukan maayo. Laakiin salaadda yaa iska leh? Al axyaa'u, dadka nolol ku joogay geerina u dambaysay baa maxay leeyihiin? Salaadda iyagaa leh. Laakiin kani markuu dunida yimi isagoo meydaba hadduu yimi salaad male isagu, waa maydhis, kafnid, aasid weeyaan. Kii dhiciska ahaa isagu, kii dhiciska ahaa isagu de maydhidna ma leh, kafnidna ma leh, salaadna ma leh, astur buu leeyahay, astur. Dee hadda dhicis cad hilib oo islaantu dhashay, cad hiliba maxaa laga maydhi? Maantao dhan ba dhiig ka dhammaan maaya, xinjiriyo cad hilibo isku yaal wey. Mara yar unbaa saa inta loogu duubo ayaa mayd god lagu ridaya, la aasaya, god iska loo qodo waa lagu ridaya bas. Marka isagu sidii qofka caadigaa dee ma laha, ma suuraysna, suurad qof ma leh isagu. Marka saasaa marka laga dhigayaa aaskiisii kii saqdiga ahaa. Saqdi bay shareecadu taqaanaayo, waa qofkii dhiciska ahaa weeyaan. Qofka maydka maydha, rasuulku wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam 40 dembi Ilaahay inuu ka dhaafayo subxaana wa tacaala. Qofkii mayd maydha 40 dembi baa Ilaahay ka dhaafay. Riwaayad baa waxay tidhaahdaa 40 kabiira, 40 dembi oo dembiyada waaweyn ah, laakiin riwaayaddaas waa daciifa. Riwaayadda saxiixada waxa weeye 40 dembi baa Ilaahay ka dhaafaya. 40-kaa dembi ka dhaafidda Ilaahay uu kaga dhaafayo qofku laba shardi bay leedahay. Labadaa shardi haddii la helo fadligaa waad helaysaa. Shardiga koowaad, maydhista aad maydhay maydka inaadan lacag ku qaadan, lacag inaadan ku qaadan.
Bilaash dar Ilaahay, ilaa adiga ajar baa rabtaa moogta, dar Ilaahay inaad u maydhid, lacag inaadan ku qaadan, inaadanna qalqaalin sidii lacag laguu siin lahaa. Oo qalqaaladu maxay noqonaysaa? Dee meydkii markaa dhammaysto haddaad tidhaahdo annaga xilkayagii waa gudanay, wixiina saarnaa waa dhammaynay hawsha, haddaad saa ku aamusto walqalqaalatu wey taas, dee waa nala afgarta wey. Markaa dee nin wax ruxruxanayaa tahay. Marka waa inaadan wax kharasha ku qaadan, qalqaalana aadan samayn qalqaalo. Qodobka labaad, wixii aad ku aragtay oo ceeb ah waa inaadan ka sheekayn. Qofka meyd wey, ceeb baa ku arki kartaa moogta. Hebel baan maydhayoo waxaasaan ku arkayo, war ninkii saasuu ahaayo, caynkan ahaayo, inaad cid la xamato uga sheekayso. Labadaa haddaad ka badbaadid, Ilaahay wuxuu ku siinayaa 40 dembi baa Ilaahay kaaga dhaafaya subxaana wa tacaala meydka aad maydhay. Haddii laakiin aad lacag ku qaadanayso oo lagu yeero la yidhahda qof baa dhintaye kaale meydkii maydh, haddee waxa weeye nin kulii ka soo shaqaystay oo yoomkiisa soo qaatay iyo nin god qoday iyo nin meyd maydhay, nin walba waa yoomiyadiisu qaataa. Ila kan qabriga qoday ee laga iibsadaba yoomiyad buu qaatay, soo maha? Kadalik. Marka haddaad rabtid ajarka inaad heshid, waa in labadaa qodob meesha laga waayaa. Meydka marka la aasayo waxaa ka mid ah sunnaha qabriga in dhanka midig loo dhigo. Waa kow, dhanka midig baa loo seexinaya. Labo, qibladana waa loo jeedinaya, wejigiisa qibladana waa loo jeedinaya. Maxaa yeele muslimku qibladu hadduu nool yahay iyo hadduu qofku dhintaba, muslimka ahi waxaa u qiblo ah qibladaas. Rasuulku waa tuula alayh salatu wasalaam xadiidkii Cubayd ibnu Cumayr fi sunani Abi Daawuud, qiblatukum axyaa'an wa amwaatan, Kacbadu iyadaa idin qiblo ah haddaad nooshiin iyo haddaad dhimataan. Laba qaabba marka meydka godkiisa loo aasaa. Midna waxaa la yidhaahdaa laxd, luxud iyo iil bay Soomaalidu tidhaahdaa. Midna waxaa la yidhaahdaa shaqi, oo waxaa looga jeedaa docka jeex, oo qabriga doc in laga iilo. Xabaashii waa la qoday, docdaasaa laga daloolinayaa, iil baa la yidhahdaa kaas. Haddii dhexda laga jeexana dhexka jeex baa la yidhahdaa. Marka rasuulku markuu ka hadlayay sal allahu alayh wasalam, isagu horta rasuulka qabrigiisii sal allahu alayh wasalam iil baa loo jeexay ee dhexka jeex ma ahayn. Marka dhulku hadduu adag yahay in qabriga iil laga jeexo ayaa fadli badan. Hadduu dhulku jilicsan yahay oo dhulku dhul jilicsan yahayna dhexda in laga jeexo wey, haddii kale iilku waa dumaya. Laakiin dhexda haddii laga jeexo waa iska caadi. Dhexka jeexa marka waa laba qaab, laba qaab baa loo sameeyaa. In xabaashii markii la qoday iyadoo aan weli la jeexin in qayb lasoo dhiso, qayb markii qayb lasoo dhiso waxaa bannaanaanaya marka in qofkii la seexin karaa bannaanaanaysa. In qayb lasoo dhiso si halkan dhexda ah qofka loo seexiyo, iyo in dhexdaba laga jeexo oo laga qodo iilka oo hadhowna wax la saarsaaro oo saa loo waxeeyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi allaxdu lana waashaqu ligayrina, luxudka annagaa iskale. Yani haddaan muslimiin nahay annagu qabrigeennu waa iil iyo luxud, kiristaankuna waa dhexka jeex buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laakiin muslimka laftiisu haddii dhulka laga qodayo uu jilicsan yahay dhexka jeex baa laga dhigi karaa. Waayo dee iil haddii laga dhigo waa dumayaa iilkii. Hadde Xamar oo kale, Afgooye markaad joogtid iil baa dadka loo jeexa, ciiddeeda way adagta. Laakiin Muqdisho markaad joogtid dhexdaa laga jeexa, waa bacaad, majarafad baa lagu qodaa ama badiil baa lagu qodaa. 30 kilomitir baa isu jira labada meelood. Wa fi lardi qitacun mutajaawiraat. Marka dee dhulku waa qaybo derisoo isku dhegdheganoo dee midibo waa jaad gaara weeyaan. Marka sida wanaagsan waa caynkaa. Sacd ibn Abi Waqaas 10kii casharatulmubashiriinka ayuu ka mid ahaa, waxaana la yidhaahdaa waa ninkii u dambeeyey ee dhintay 10ka.
Sacd ibn Abi Waqaas saaxib mustajaab dacwo ahaa. Sacad markii uu ka dardaarmayay aaskiisa, intuu xanuunsaday, xanuunku u dhiman doonay, alxiduu lii laxdan, qabrigayga iil iiga sameeya, wansibuu calaya allabina, bulukeeti hareeraha iiga taagtaaga, nasban kamaa sunica birasuuli illaah, sida rasuulka loo sameeyey sala allahu alayh waalih wasalam. Marka qabriga in dhagax lagu wareejiyo waa shay sunno ah oo fiican. Dhagax sida innagu aydanu samaynay iminka xabaalahayna soomaalida arag, dhagax baa lagu soo celceliyey. Laakiin waxaan sharci ahayn oo caado ah baa jirta innaga. Hadduu nin dhinto, laba dhagax baa madaxa iyo waxaa la geliyaa lugaha. Hadday gabadha dhimatana saddex dhagax baa la gelinaya. Waa un iska caado, wax shareecada ku taallo in la kala garto hadda qof dumar inay xabaashanay tahay iyo inuu qof raga yahay, maxaa faa'iido ku jira? Wax micno hadda ku jiraa ma jiro. Qofkani waa meyd, khalaas, waa dhintay. Laakiin caado soo jireen ah ayaa innaga xitaa haddaynu wax barannay waa iska dayn lahayna, waa wadnaa. Gabdhihiina saddex dhagax, raggiina laba dhagax. Sida saxa ahay sunnahana waxa weeye in meesha, maxaan ku idhaahdaa, madaxa ah hal dhagax un loo geliyo, kifaaya, kifaaya ku filan tahay. Marka sunnaha nebiga sal alla alay wasalam sidaasaa ku fiican marka meydka la aasayo. Qabriga marka la gelinayo waxaa sunno ah xagga lugaha meydku u jeesanayaan in laga soo geliyo meydka madaxiisa. Waxaana sunno ah in la yidhaahdo bismi illaahi wa calaa millati rasuuliillah, Ilaahay magicii annagoo qabsanayna oo magaca Ilaahay barakaysanayna ayaanu meydka naga dhintay qabriga ku soo gelinaynaa. Diintii rasuulka Ilaahay noola yimidna sidaasay ahaydoo waa ku dhigaynaa meesha. Laakiin innagu wax kalenu nidhaahnaa meydka marka la dhigayo, laa ilaaha ila Allah, maxaa la dhihi jira kale, haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Waxaasi wax shareecada ku yaalla maaha, walaa kitaabka kuma taalo, xadiiska, walaa maaragtay qur-aankana kuma taalo. Yani haddii la soomaaliyeeyo hadda waxa weeye tawxiidkii iyo geeridani waa xaq, waana wax joogto ah baa loo jeedaa qofku saa u dhimanayo, waa iyadoo la carabiyeeyey. Markaasaa waxaa loo qaatay wixii inay iska xadiis iyo aayad tahay. Sidaa awgeed haddii xitaa aynu wax barannay way iska dayn kari la'nahay sida sunnaha ah. Arrintaasi waxay keentay arrinkii sunnaha ahaa inay meesha ka saarto, oo maxay ah? Ducadii bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi, oo laga rabo qolada meydka soo dhiibaysa iyo qolada qabriga ku jirta qabanaysa, labadaba inay ducada akhriyaan baa la rabaa, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillah. Afarta madhabood, alimaam Shaafici raximah llah raxmatan waasica, Majmuuca Nawawi saasaa ku taalla, Muqni lmuxtaajka lilkhatiib Sharbini mujalladka koowaad 331 safxada saasaa ku taalla. Madhab almaalikiya, madhab alxanafiya, madhab alxanaabila way isku waafaqsan yihiin ducada duca aan ahayn inaan lagu akhrinayn meydka. Waxaana u daliila rasuulku sal alla alay wasalam, wuxuu ahaa rasuulku markuu qof saxaabada ka mida uu dhinto ee qabriga uu gelinayo, bismi illaahi wa calaa millati rasuulillaahi buu ohan jiray.
Marka sheekh, waxaa ku ron iilka marka la dhigayo horta u ducadaas iilka la dhigayo.
Ha, iilka marka la dhigayo iyo marka la soo gelinayo labada waa la dhahaya, labadaba. Kuwa marka la soo gelinayana bismi illahi wa calaa millati rasuulillah, marka la dhigayana waa la dhahaya iyada. Nabigu wuxuu yidhi sal ly sl, idaa wadactum mawtaakum, fiir xadiidka, idaa wadactum mawtaakum fi lqubuuri, dadkiina dhintay markaad qabriga dhigaysaan oo soo gelinaysaan, faquluu bismi illaahi wa calaa millati rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Imaamu Axmed, Nasa'i, maxaan ku idhaahdaa, intaasoo dhan xadiidka way wariyeen. Sheekhu Albani kitaabkiisna Axkaamu Ljanaa'iska, aad kitaab u fiican ahna, uu ku tasxiixiyey xadiidka. Dhankaa midig baa loo dhigayaa meydka, waa masale muttafiqa.
Oo culimmadu isku waafaqsan yihiin. Afarta madhabood madhab ku kala leexatay ma jirto, waayo sunnaha ayaa caynkaas ah. Qiblada in loo jeediyo way isku waafaqsan yihiin madaahib alarbaca. Maydka in wax barkin loo dhigo waa fiicantahay bay yidhaahdaan. In barkin loo yaro dhigo madaxa ama gidaarka madaxa loogu tiiriyo way fiicantahay. Dhabankan dhoobada loo dhigayo madaahib alarbaca may sheegin. Innaga dhabanka dhoobaa loo dhigaa soo maha? Dhabankaas un waa laga, haddii barkin xitaa looga dhigaya waxaa fiican. Innaga waxaan sana wejiga intaynu furno baynu dhabanka dhoobada xejinnaa. Waxaa fiican iyadoon wejiga la furin in madaxa loo dhigo, madaxa in loo dhigo dhoobada. Laakiin sunnaha ma aha in madaxa la furo oo dabeetana dhabankiisa dhoobada la geliyo, iyada sunnaha taasi ma aha. Waxaa ka mid ah in marka qabriga la dhigo kafanta xarigga laga furo, xarkaha ku xidhxidhan meydka xagga hoose, xaggan xaggan in laga furo waa isku waafaqsan yihiin madaahib alarbaca. Waxaa ka mid ah sunnaha nebiga oo inagu aynan aqoonin. Waa sunne, laakiin inagu ma naqaano. Muxuu yahay sunnahaasi? Meydka marka qabriga la geliyo iilka oo iilkii lagu malaaso, intaan majarafadaha iyo badiilada la qaadanoo ciidda lagu shubin, waxaa sunno ah ciiddan bannaanka taalla inta gacanta la geliyo in sidaa loogu daadiyo ayaa sunno ah. Madaahib alarbacana way qabaan. Rasuulka sal alla alay waalih wasalam, xadiidka Abu Hurayra oo Ibnu Maajah iyo Abu Daawuud iyo kayrkiiba ay soo saareen, ayaa wuxuu leeyahay Abu Hurayra: sallaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam calaa janaazatin fakabara calayha arbacan. Janaazuu ku tukaday, afar jeer buu takbiirtay. Uma ata alqabra, qabrigii buu yimid nebigu sal alla alay waalih wasalam, faxahaa calayhi min qibali ra'sihi halaaan, xaggii madaxa meydku uu jiray ayuu saddex jeer intuu ciiddii gacanta daray saa ugu shubay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa shay sunno ah. Marka haddii marka ninka dadka madax ahaan u sarreeya uu sameeyo waa ku filanta. Ninka dadka ugu cilmiga roone sheekha ee meesha jooga hadduu sameeya dhib ma laha. Aabbihii ama waalidkii ama qof meesha joogo ehelkiisa hadduu ku sameeyo dhib ma laha. Dadka caadiga iska jooga hadday sameeyaan mushkilad ma leh. Markaa kadib in la waxeeyo oo lagu bilaabo ayaa fiican. Laba qof iyo ka badanba qabriga waa la wada gelin karaa haddii daruura timaado, hadday daruura timaado, haddii loo baahdo. Sharcigu waa in qof qabri la geliya. Laba nin in la wada geliyana maaha, laba dumar in la wada geliyana maaha. Laakiin hadday dani keento, dani kaa adag, dani waa seeto, hadday dani keento, duruuftu keento, madaahibtu waa isku waafaqsan yihiin, wax dhibaata a male. Rasuulku waa tuu lahaa calayh salaatu wasalaam: ixfiruu wa acmiquu wa axsinuu, qabriga qoda, dheereeya, wanaajiyo, hagaajiya. Wadfinuu alithnayni waalhalaathata fii qabrin waaxidin, labo iyo saddex hal qabri ku wada aasa. Nebigu waa tuula xadiiska Abi Daawuud, Ibna Maajah iyo Axmed, Ibnu Xasm, Ibni Casaakir ay wariyeen, Saxiix Sunna Ibnu Maajah iyo Saxiix Sunna Nasai Albani ku keenay. Rasuulku sal alla alay waali wasalam maalintii Uxud ee xaaladdu adkaatay, 70 nin la dilay, ayuu nabigu sidaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. In sida ay u kala horeeyaan loo kala horraysiiyo xagga mansilada cilmiga iyo qur'aanka ayaa sunno ah. Oo rasuulku sal alla alay wasalam yowma Uxud wuxuu leeyahay Jaabir: kaana anabiyu sal lla alay slam yajmacu bayna arajulayni fii qatla Uxudin. Wuxuu qabri wada gelinayey laba nin oo dadkii Uxud lagu dulay ah, fii thawbin waaxidin, hal maro wada gelinayay, hal maro waa lagu wada duubay. Markaasuu wuxuu odhanayay: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, labada nin keebaa qur-aanka badiya, kee qur-aanka xagga xifdintii aqoonta. Faidaa ushiira lahu ilaa axadihimaa qaddamahu fi llaxd, haddii labada qof qof loo tilmaamo kaasuu iilka xaggiisa oo xagga qiblada xigta u horraysiin jiray, kana qof lambarka labaad buu ka dhigi jiray. Wuxuu leeyahay Jaabir: ana shahiidun calaa haaulaa. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay slam markuu saa u dhigay: ana shahiidun calaa haaulaa'i yowma alqiyaama, Anaa kuwa markhaati u ah maalinta qiyaame inay diin iyo dar Ilaahay u dhinteen, anaa marag u ah, buu nebigu lahaa sal alla alayh wasalam. Wa amara bidafnihim fii dimaa'ihim, dhiiggooda in lagu xabaalo, lagu aaso ayuu amray. Walam yugasaluu walam yusalla calayhim, lamana maydhin, lagumana tukan, lianna shuhaday ahaayeen nebiga sal alla alay slam. Waqti xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Waqtiga meydka la aasayo, meydka qoraxdu markay soo baxayso saddex waqti lama aaso. Markay qoraxdu soo baxayso intaanay kor noqon oo afka ay la soo baxday, iyo marka ay qoraxdu cidhka bartankiisa taagan tahay, iyo markay sii dhacayso oo afka la sii gashay oo weli aanay wada libdhin, saddexdaa waqti meydka lama aaso. Saddexdaa waqti lama aaso. Fuqahadu saasay ku tageen. Ibnu Xasmi oo kale raximahullah kitaabkiisa Almuxallaa saasuu qabaa. Alimaamu Sancaani kitaabkiisan Subulusalaamka ah, mujalladda koowaad, Kitaabu Aljanaa'is, saasuu rajaxayaa. Kadalika Ibn Alcuthaymiin raximah allahu tacaala, wa kadalika Sheikh Alalbani fi Axkaami Aljanaa'iz. Waxaana u daliila xadiid nabiga sal allahu alay wali wasalam uu laga wariyo fi Saxiixi Muslim ku yaalla: halaau saacaatin kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam yanhaana an nusalliya fiihinna. Saddex waqti inaanu tukanno nebigu waa noo diidi jiray salaad sunno ah. Wa an naqbura fiihinna mawtaana, iyo inaanu aasno meydka naga dhinta. Xiina tatlucu ashamsu baasiqatan xataa tartafic, qoraxdu markay afka la soo baxdo ilaa intay kor ka noqonayso. Wa xiina yaquumu qaa'imu dahiira, iyo markay qoraxdu cidhka bartankiisa taaganta. Afka Soomaaliga hadhka gadiidkiisa la yidhahdaa, wirinwirka ka halkaa bartanka a taaganta cadceeddu, xataa tazuula, ilaa ay doc weecato oo salaaddii soo gasho. Wa xiina tadayafu ashamsu lilguruub, iyo markay cadceeddu dhicidda u sii socoto oo afka intay la gashay weli aanay wada libdhin, lama aasi karo. Maxaa loo diidaya? Waxaa loo diidayaa aroorta markay qoraxdu soo baxaysa afka la soo baxdo, shaydaankaa xilligaas nebigu wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam isku beega, laba geesoodoo waaweyn buu leeyahay, wuu isku beegaa qoraxda si dadka qoraxda caabuda markay qoraxda u sujuudayaan isagana sujuudda uga qayb qaato. Qoraxdu markay dhacaysana shaydaankaa isku beega si dadka qoraxda caabudaa markay u sujuudayaan qoraxda isaguna qayb sujuudda uga helo. Duhurkii marka qoraxdu bartanka taagan tahayna waa xilliga jahannamo la olkomiyo, dabka laysu raaciyo la shido, xilligaana saasaa loo diidaya. Dee waxay noqonaysaa saad xun bay noqonaysaa, xilli jahannamo la shidayo qof muslima qabri lama geliyo, micnuhu laga duwo xoogaa oo wax fiican xilli waqti wacan ha looga dhigo. Ayib, masalada xigta, qofkii habeenkii ma la aasi karaa qofka? Aasidda habeenkii fuqahaa lislaam afarta madhaboodba waxay leeyihiin habeenkii in la aaso waa bannaanta. Alimaamu Nawawi Majmuuca si fiican buu uga hadlayaa mujalladka shanaad safxada 302. Muqni lmuxtaajka, kitaabkeennan fiqiga ah likhatiib Sharbiini, mujalladda koowaad safxada 363, si fiican buu isna uga hadlaya. Waxaana u daliila xadiidka alimaamu Albukhaari wa Muslim ay soo saareen ana rasuula Allahi sala allahu alayh waalihi wasalam mara biqabrin qad dufina leylan. Rasuulku wuxuu soo maray qabri goor habeena la aasay. Faqaala: mataa dufina haada? War qabrigan goormaa la aasay? Waa cusub tahay ciiddiisu. Qaaluu albaarixa, habeenkii xalay ahaa baa la aasay. Baarixa Soomaaligana ereygaas wuu ku jira. Innaga waxaan dhahnaa soo maaha, waa roodhi baarixi ah baa la dhahaa. Maxaa looga jeeda roodhi baarixi ah? Waa roodhidii xalay dee, micnuhu waa saas. Baarixa marka waa habeenkii tegey. Dadka qaadka cunana waxay u isticmaalaan waa qaad baarixiya, beladaa la jaqo. Marka cuntada baarixina waa la yidhaha. Marka rasuulku sal ly slam dufina leyla albaarixa, habeenkii xalay ahaa ayaa la aasay. Qaala: afalaa aadantumuunii? War maxaa ii soo ogeysiin weydeen aaskaan ka soo qayb gale? Qaaluu dafannaahu fii dulmati lleyl, Goor habeenbarahoo madow ah ayaanu aasnay. Fakarihnaa an nuuqidak, inaan ku toosinaan xoogaa ka xishoonnayoo saqbadhna way ahaydoo war xilligaa rasuulka ha toosinina, cisho dabadii gurigiisii galayoo hoyday, waa ka xishoonnay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas oo xadiidka warinaya, faqaama, rasuulku waa dul istaagay qabrigii, fasafafnaa khalfahu, ragga iyagii dhowrkii la socday dabadiisaanu istaagnay, wa ana fiihim fasallaa calayh, raggii ku tukaday baan ka mid ahaa buu leeyahay. Nebiguna waa ku tukaday. Gabadh bay ahayd masaajidka teendha uga dhisnayd oo reer masaajid iska ahayd, masaajidkay xaaqi jirtay, way udgin jirtay, way nadiifin jirtay, waa gurina waa u ahaayo teendha uga dhisneed meel. Gabadh reer masaajiday ahayd. Gabadhii unbuu rasuulku waayey. Wareedhe, gabadhii halkan deganayd meeday? Ma kuu warbaa habeenkii xalay ahayd baa gabadhii lagu soo booday, waa go'day, habeenbarhkiina waa aasnay, ii geeya qabriga. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii qof, maxaan ku idhahdaa, qofka ehelkiisa oo kale ah isagoo maqan uu dhintay oo markaa inta lagu tukaday la aasay, qabrigiisa intaad tagto haddaadan adigu ku tukan waa ku tukan kartaa. Nebigu sal lla alay slam wuu ku tukaday, soo ma aragtid? Qof la aasay oo aan lagu tukanna inta qabrigiisa la tago waa lagu tukan karaa, sida la dul taago, iyadoon wax dhibaato ah male. Caaisha radi allahu canha markay ka warramayso geerida Abubakar, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, waxay leedahay: dakhaltu calaa Abi Bakrin radia allahu canhu falam yutawaffa xataa amsaa min leylati thulathaa. Waa u soo galay aabbahay Abubakar, ma geeriyoon, wuxuu geeriyooday galab Isniin ah ayuu geeriyooday Abubakar, oo qoraxdu sii dhici doonto ayuu geeriyooday, habeenkaa Talaadadu soo gelayso. Wa dufina qabla an yusbixa, waxaana Abubakar la aasay waagii intaanu beryin, intaan waa beriisan ayaa la aasay. Talqiinta meydka loo akhriyo, talqiinta waxaa ka horreeya masale kaloo hadda sheekhu i weydiinayo ahayd, meydka xoonka ha laga rogaa la yidhahdaa, soo ma? Marka ugu horeysa xoonka rogiddaasi marka ma tirada maydhista kuma jirta, innaga xaggeena kuma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Darsigan meydka ku saabsan iyo axkaamtiisu fiihi fawaa'id cadiima wa fiihi culuumun kaiira, faa'iido badan iyo cilmi badan baa ku jira. Meydka xoonka ha laga rogo, arrintaas sunnaha ka mid maaha, sunnaha ka mid ma aha, waa innaga dhaqankeenna. Xoonka waxay u jeedaan qofku marka uu dee nafbaxayo dhidid baa ka soo yaaca. Xoon af Soomaaliya kaasaa la yidhaahdaa, dhididka qofka ka soo yaacaya naftu markuu ka baxo waa dhididsan yahay jirkiisoo dhan qofka. Marka waxay yidhahdaan inta la gaadhayo maydhistiisa dhididka ha laga sii maydho. Marka waxaad moodaa inay uga qiyaas qaateen dee qof dhididay oo dhididka laga jebinayo kale. Sunnaha sharciga ahi waa in maydhiddaa uun maydhiddiisa ka bilaabanaysa kow, laba, saddexda ah, taasaa sunna ah. Tan kale xitaa haddii lagu sameeyo kuma xisaabsana hadhow dhaqidda lagu xisaabin maayo, waa hawl un adiga Ilaahay kula maagay, lagu xisaabin maayo hadhow un, taasun baad xisaabinaysaa marka la maydhayo. Meydku muxuu ku intifaacayaa? Waa dhintay meydkii, waxaynu maraynaa xabaashii oo meydkii la aasay. Wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam, qofka meyd aaskii ka qayb gala ilaa inta laga soo dareerayo laba buurood oo waaweyn oo buurta Uxud la eg oo ajar ah Ilaahay inuu siinayo subxaanahu wa tacaala. Buurta Uxud ee saa isugu dheer ee Maka Madiina ku taalla, intaas ay ku fadhido laba buurood oo laala eg baa la siinaya. Haddii uu salaada kala qayb galo oo aaska aanu kala qaybgelin, hal buur buu helaya. Dee labada kale nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan bay Soomaalidu tiraa. Marka dee ninkii raacay ee qabriga tegey ee wakhti geliyey kaasaa labada buurood la siinaya, adiga hal buur baad helaysaa. Meydkii marka laga soo dareero maxaa anfacaya? Innagu inta badan tacsi baynu samaynaa. Tacsi waxaynu nidhaahno Xoolaa la qalqalaa oo qofkii intuu bukay waxaa laga yaabaa midaan waxba siinayn ayaa iminka markuu dhinto lacag inta la isu keeno, xoole la soo iibiyo, raashin baa allabari loo dhigayaa qofkii. Sunnaha nebiga ka mid maaha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sunnuhu waxa weeye reerka laga dhintay ee qofku ka dhintay ee meydka guriga laga qaaday, waxaa sunno ah gurigaa inaan dab laga shidin, gurigaa inaan dab laga shidin baa sunno ah. Sideeda waa meel naxdin iyo geeri ay taallo. Musiibada geeridu masaa'ibta kale way ka duwan tahay. Masaa'ibta kale si yar yar bay ku bilaabataa, kadib bay weynaataa, laakiin musiibada geeridu waa wax mar qura qofka ku degaya, dam oo qofkii aad waayeyso hal mar. Laakiin in yar in yar bay hadhow soo yaraanaysaayo waad sabraysaa. Nasteexada nolosha insaanka raxmadda u ah ee Ilaahay ina siiyey waxaa ka mida halmaankaa ka mida iyo ilowga. Haddaanu qofku wax iloobi lahayn maba noolaan karteenba adiga. Bal wixii dhibaatay ku soo maray, qofkii kaa dhintay, musiibadii kugu dhacday, haddaada iloobi lahayn ka war, noloshoo dhan ma yeelanayso. Laakiin musiibada markay kugu dhacdo muddo kadib, Ilaahay wuxuu ina siiyey shay nasteexo ah oo halmaan ah, inaan halmaanno musiibadii nagu dhacday. Sidaa awgeed baa ninku hadday xaas ka dhimato oo la yidhaahdo weligii ma ilaawen, dee weligaa maadan guursateen. Islaantii hore kaa dhimato ba habeen iyo maalin maroor dilaac baate. Haddii aabba kaa dhinto, hooya kaa dhimato oo geerida xanuunkeeda aan lagu ilowsiiyeen, dee maba aada shaqaysateeno finish baa noqon lahayd. In marka dhibaatooyinka ku soo maraya lagu ilowsiiyo, nasteexada noloshaada ku jirta, inaad si fiican u noolaatid baa ku jirta. Marka meydka in xoolo loo qalqalo sunno ma aha, waa shay bidca ah. Rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi caqli bay shareecadu u taqaanaa, waa caqlu ljaahiliya. Jaahiligaa meydka u qalqali jiray xoolo markuu dhinto. Sunnaha nebiga ma aha. Qoyska laga dhintay guriguu joogo dab lagama shidi karo. Meel kalea cuntada loogu soo samaynayaa ama waa loo soo iibinaya iyadoo bisil waa loo keenaya. Rasuulku markuu dhintay inadeerkii Jacfar ayuu carruurtii ku soo baxay aqalkii, markaasuu madaxa u salaaxay. Isnacuu liaali Jacfara tacaaman, reer Jacfar cunto u sameeya. Wax mashquuliya oo musiibo ah ayaa ku dhacay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qoyska laga dhintay dab in laga shido sharcigu waa xaaraan. Xoola inta laysugu yimaado la qalqalo oo meeshii lagu cunana iyadana waa xaaraan, ma bannaana shareecada islaamka, waa xaaraan. Xadiiska Jariir ibni Cabdillaahi Albajali waa caqli jaahiliye ah buu nabigu ku sheegay sal alla alay wasalam. Dadka xabaasha qodaya ee dee hawsha ku mashquulsan ee xafaariinta ah ee meydkii aasaya, haddii biyo loo geeyo iyo timir yar iyo shaah yar wax dhibaata ah ma leh. Haddii adigu aad tagto meesha oo majarafadna aadan qaadin, ciidna aadan ku rogin meydka, ciidna aadan ka soo saarin, oo aad meesha iska taagan tahay, waxaa fiican timirtii biyaha iyo shaaha inaadan cunin. Dee maxaad ku cuni meesha? Waxaad qabatay waxba maadan qabanta. Sidaa awgeed baa dadaan hal majarafadoo darin baa timirtii iyo shaaha laasanaya iyo biyaha meesha la keeno. Sida wacan waxa weeye kuwan shaqaynaya ee ciidda ku rogaya ama ka soo saaraya ee hawsha wada ee meydka soo rogaya ee biyaha shubaya ee dhoobada qasaya, dee waxa ka cuneen waa shaqaynayaanba iyagu dee timirtii biyaha yar. Innagu waxaan nidhi waa timir xabaal taala, lama kala laha wey micnuhu. Dee waxaasi waa timir xabaal taala marka la leeyahay waa lama kala laha, nin walbaba gacantaada ka buuxsa wey. Sida marka diin ahaan fiican, haddii intaad tagtay xabaashii meydka aadan wax ficil ahoo shaqo ah ka geysan, Ilaahay baa wax ku siiye eh, timirtan yar iyo biyahan yar iyo shaahan iska dhaaf, ciddii meesha un joogta ha iska cunto. Waxba hadda adiga laba xaboo timir iyo cagad biyo yaroo aad ku dhufato ku geen mayse. Waxyaabaha marka meydka anfacaya waxaa ka mid a in waxyaabo waajibaada haddii lagu lahaa, soon iyo wax la mida, ama laga soomo ama raashin laga bixiyo, in loo duceeyo, xaj haddii lagu lahaa laga xajiyo, Sadaqooyin loo sameeyo. Caaisha radi allahu tacaala canha waxay tidhi anna rajulan qaala lilnabiy, nin caaqil ahaa oo ansaarta ka mid ah, hooyadiina baari u ahaa, ayaa Ilaahay amarkii islaanta isagaa hayay, safar yar unbuu galay. Intii uu maqnaa baa islaantii malakumood deg degaaba u yimi, mowtulfaja, islaantii waa dhimatay. Ninkii oo aada u murugaysan ayaa yimi nabiga u yimi, yaa rasuula Allah, ina ummii iftutilat nafsuha wa adunnuhaa low takallamat tasadaqat. Rasuulka Ilaahay oo hooyaday nafteedii waa la dafay oo geeri lama filaana ku timi, mowtulfaja, waxaana u malaynayaa haddii lagu simi lahaa oo hadli lahayd inay sadaqa dardaarmi lahayd. Fahal lahaa ajrun in tasadaqtu canha? Ajar ma ka helaysaa haddaan anigu sadaqad u bixiyo? Iyadii iyadoon waxba bixin bay dhimatay, haddaan u sameeyo. Qaala nacam buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiiska riwaayadkiisa waxaa ka mid ah, waxay aada u jeclayd biyaha inay hooyaday wax sadaqaysato, ee wax aan sadaqeeyo maxaa ugu fiican? Biyo u sadaqee buu nebigu sal alay slam. Macnaa ceel u qod, ceel u qod buu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid ah qofku hadduu dhinto camalkiisu wuu xidhmaya, wixii sadaqa jaari ah, cilmi intuu noolaa uu dadka u sheegay oo uu laga faa'iiday, inta cilmigaas lagu dhaqmayo ummaddu dhegaysanayso ka faa'iidayso, ajarku waa u soconayaa walow fii qabri, isagoo xitaa qabrigiisa baa ku jiro, ama ilmo wanaagsan oo saalixa uu dhalay oo u soo duceeya, ama waxa weeyaan sadaqa jaariya oo uu la baxay qofku. Meydka qur-aan ma loo akhrin karaa? Ma gaarayaa qur-aankii mase ma gaarayo? Waa masale khilaafi ah. Ilaa waqtigii saxaabada ilaa yowmina haada khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Waxaan khilaaf ku jirin waa ducada iyo sadaqada jaariga ah. Qur'aan ma loo akhrin karaa? Khilaaf baa ku jira, culamada barhna waa diidan yihin. Imaam Shaafici hadda madhabteena shaaficiyadu ma ogola. Imaam Shaafici maydka qur-aan baa gaaraya malaha, waayo wuxuu daliishadaa wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, aayadda qur-aanku soo daliishada, wuxuu leeyahay qur'aan loo akhriyo maydka ma gaarayo. Laakiin bacd alculamaa baa qaba inuu qur-aanku gaarayo. Taa micnaheedu waxa weeye wax laysku shideeye ma aha. Ciddii qabtay ku qanacsan inay maydka qur-aan u akhriso gaarayaan dhib ma laha, ha ku caayin oo ha ku ceebaynin. Culimo ka horraysay baa qabta. Ciddii tiraahda annagu masaladaas sida Shaaficiya kuwa kale mareen baanu qabnaana, ha ku ceebayno, ha ku maagin. Wax laysku shideeye maaha. Sida masaladu hadday khilaaf ku jiro shiddo ma laha iyo dhibaato ma laha. Nabiga sal allahu alayh wasalam xadiiska Burayda alimaam Muslim uu soo saarayo wuxuu leeyahay: bayna ana jaalisun cinda annabiyi sala allahu alayh wasalam id atathu imra'a, anigoo rasuulka la fadhiyaa qof dumara u timi. Faqaalat inii tasadaqtu can ummii bijaariya, hooyaday addoon baan u sadaqeeyey, wa inahaa maatat, way dhimatay. Qaala wajaba ajruki, ajarkaagi waa waajibay, waraddahaa calayki almiiraahu, dhaxalkiina waa kuu soo noqday. Yaa rasuula Allahi, innahu kaana calayha sawmu shahrin, rasuulka Ilaahi hooyaday soon bil ah baa lagu lahaa, afa asuumu canha, ma ka soomaa? Qaala suumii canha, ka soom hooyada. Qaalat innaha lam taxuj qatun, weligeed ma xajin hooyaday, afa axuju canha, ma ka xajiya? Qaala xujii canha, ka xaji. Nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waalidka waxaasoo dhan oo khayra waa loo samayn karaa, waxyaabaha bannaan ayay ka mid tahay. Waxyaabaha waxaa ka mid ah qofku inaanu geeri jeclaysan. Haddii xanuun kugu yimaado iyo haddii mashaakil kale uu kugu dhaco, inaadan jeclaysan in masaa'ib iyo geeri kugu dhacdo. Waa qodobka u dambeeya darsigeena. Waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay laa yamuutanna laa yatamanayanna axadakum almowt, Qofka idinka mid ihi geeri yaanu jeclaysan, walaa yadcuu bihi, geerina yaanu ku ducaysan, min qabli an ya'tiyahu, intaan wadku u imaanin. Innahu idaa maata axadukum inqataca camaluh, waayo qofku dee hadduu dhinto camalkiisi waa go'aya. In kaana muxsinan, hadduu yahay qof samafale ah oo si fiican u cibaadaysta, dantu waxay ku jirtaa inaanu geeri Ilaahay weydiisanay, cibaadadii sii kororsado. Wain kaana musii'an, hadduu yahay qof xumaanaya wax ku dhex jirana, inuu noolaado oo toobad keeno ayaa dantiisu ku jirtaa. Marka haddii wax kugu dhacaan, Ilaahu nafta iga qaad, Ilaahu kow isii, Ilaahu geeri degdega ii keen. Wakaas gabagabada darsigeenna axkaamu ljanaa'is, Nebigu sal alla alay slam waxyaabuhuu sheegay waxaa ka mid ah aakhiru zamanka waxyaabaha badan doona waxaa ka mida mowtulfajac, geerida lama filaanka ah. Qofkii oon xanuunsan, meelna laga qaban, mar qura ama wadnaha istaagay ama waxa weeyaan shil degdegu ku dhintay, mowtulfaja baa la yidhahdaa. Marka Ilaahay wuu ka magan geli jiray, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa mowtulfaja buu nebigu dhihi jiray, waana min calaamaati saaca. Maantana aad bay u badan tahay innaga. Marka qofku markuu ducaysanayo inuu ku darsado Ilaahow geeri degdegoo lama filaanaan kaa magan galay, inuu qofku yidhaahdo, ducada ku darsado oo xusnulkhaatima Ilaahay weydiisto. Darsigan intaas caawa ku egyahay, habeen dambe iyo darsi kaloo cusub. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga muslimka oo dhanna Allaha dhaafo, inta bugtana Allaha shaafiyo, intiinii dhimatayna Allaha u naxariisto, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, khaatimadeennana Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay ceebteenna adduunya aakhira ha asturo, camalkeena iyo niyadeena iyo dadkeena iyo dunyadeenna Allaha islaaxiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaak Allahu khayran fadiila Sheekh Maxamed Xaliike.